Xasan Sheekh Maxamuud waa heerin. Addis Ababay heerin ku tahay, oo sababtu tahay baddii iyo dhulkii iyo cirkii nooc iyo dowladnimadii Soomaaliyeed Addis Ababuu hordhigay, Addis Ababuu dhex dhigay. Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Etoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey, Xasan Sheikh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheikh guddoomiyeyaashu de way badan yihiin baan u malaynayaa. Marka guddoomiye Jaamac Yaasiin iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif baa meesha fadhiya, wasiir hore, xildhibaano, garaadka, ganacsatada iyo dhammaan caaqilka, dhammaan waa idin salaamaya. Salaanta Islaamka ta ugu qaalisan baan idinku salaamaya. Waxaan u malaynayaa hal la magac dhabay ama kacday ama kurkuurise weeye. Mid waxaan odhanayaa guddoomiyaha iyo guud ahaan reer SSC, waxay ila tahay danta SSC.
Waa tahay daawadayaal, ninkaasi waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Cabdikariin Camey. Waxa uu inoo sheegay dowladda Soomaaliya in ay tahay he waad fahanteen baan filayaa, anigu ku dheeraan maayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa runta loo sheegay ugu yaraan 3 sano iyo jajab ay hogaaminaysay dalkani, waxaana lagu arkayay caqabado badan iyo ceebo badan oo uu sameynayo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. War ereyga igu celi.
Heerin.
Ayadoo halkaasi aynu ka duulayno dhibaatadii uu u geystay Xasan Sheekh Maxamuud dalkani, subaxba waa subaxe, waxaa afka furtay Cabdikariin Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore ee maamulkaasi Puntland, isaga oo sheegay dowladda federaalka inay heerin tahay. Heerin waxaan filayaa intiina badan waa erey idinku cusub oo saas uma wada fahmi kartaan, balse aniga haddaan ra'yigeyga ama aragtideyda ama inta yareen aqoonta uga leeyahay ereygaasi aan tarjumo, heerin waxaa la yidhaahdaa gabar Soomaaliyeed ama gabar dhaqankii hore waxaa weeye dee asalka Soomaali meesha ka timid weeye. Gabadhu markii ay magaalo ku daahdo oo ay ka guursan weydo, ay muddo joogto oo ay ka tagto oy u tagaysa in ay meel kale ama magaalo kale intay tagto iyadoon laga aqoonin, cusaba haddii inta laga dhihi jiray, meel kale intay tagto ay Xaliimo la baxdo, la guursado, maxay u tagtay naagtaasi? Ereygaasi maxaad u fasiran lahaydeen? Ereygaasi markii la fasiro oo dadka tiriyo tixda iyo maansooyinka iyo oo abwaaniinta markii la wareysto, heerin bay u yaqaanaan, gaar ahaan reer bariga aada u isticmaalo. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waa heerin. Waxa ay heerin u tahay dalka Etoobiya. Abiy Axmed hadda guursan raba Soomaaliya. Waa soo wareerna annaga. Soomaaliya nin la-aan waa joogi weys, joog waa diiday saliyeelahay. Xasan Shiikhow, macla adaa lagu aroosaya hadda. Annaga anima kuu balamiye, adaa isu keena. Maxaa kugu qasbay, Xasan Shiikhow, inaad qabkaagii iyo dadnimadaadii iyo dalkaagii aad intaad baxdo nin asaagaa ay hoosgeyso, aad gacmaha ka dhunkato, gaal ee weliba oo 7 7 ilaa maanta aan ishayno? Maalin Etoobiya kuma fakarta inaan annaga galaas biyo qabow cabno. Adigana waxaad ku fakaraysaa inaad baddaada siiso. Aday ku arooseynaya. Ana ma dhihin, Cabdikariinaa dheh, ani maaha. Waana realitygu ka hadlay, waana arrinka saxda. Maxaa dabada kaa riixayo Etoobiya kugu wado? Maxaa jabkaasi kugu wato? Maxaa yaa ku qasbayo? Yaa ku cariirinaya? Yaa ku riixayo? Maxaa dalkaaga nabad ma ku weyda? Hadda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ba Abi Axmed qaba. Ani waa ka baxay, ani ma jooga Soomaaliya, ani waa soo fakada. Cid soo fakan karta soo qaxa. Soomaaliya wixii ku nool saakaa soo qaxeeno. Haddii kale waa la wada aroosa iyana, rag walaa dumar. Waxaa waaye Abi Axmed qabaa. Heerin baa la yidhahdaa ereygaasi uu ka dhawaajiyey professorkaas. Bal aynu dib warkiisa oo dhammaystiran baanu ka falanqayn doonaaye, aynu wada dhegaysano.
Khaatumo waa danta guud ee Soomaaliyeede. Midna Soomaali weyn baan odhanayaa. Ta aan odhanayaa, iyadoo wakhtigu iska gaaban yahay, SSC Khaatumo oo aan u farayo guddoomiyaha waxa weeye, guddoomiyaha waxaan u malaynayaa markii la samaynayey aasaasmaysay dhibtii ay soo martay, adigana dee waad og tahay, dadka meesha fadhiyaane dhammaan waa og yihiin. Axdina inaad qorateen baan dareemayaa. Haddii Dee laysqabto wixii qoraa ama la maqlay ama odayaasha ismadoo markaa ugu sarreeyay meesha wixii ay yidhaahdeen yuunbaa lagu kala baxaa. Waxaa runtii wax laga xumaadaa maalmahan dambe waxa laysu marinayay miidiya ee lagaga wada hadlayay waa arrin qof kasta oo ama Soomaali weynba runtii uu ka naxay. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa dee xeerdejintii adigaa jooga, adaana u sarreeya. Min fadlak, waxa meeshaa ka dhacayay dhagahayaga yaanay ku soo laaban. Sida lagu kala baxo gacmo geel jire qof baa lahaa, hoos baa loo dhaqaaya, wixiina hoos u dhaqda. Haddii laysqabtana dee wixii inoo qoraa ee aynu yacni qorannay ee ismadu qorteen, guddoonkii oo inala fadhiyo madaxdiina uu joogay, wixii ay yacni meesha inoo qoreen dib ha loogu noqdo. Isqabqabsigaa iyo hadalkaa iyo miidiyahaana min fadlakum naga daaya. Midna waxaan odhanayaa Soomaali weyn, sababtaan u odhanayaana waxa weeyaan dee Soomaali weyn ka mid baynu nahdo, meel kasta oo la isugu yimaadoo laga hadlayo in dardaaran ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in lays yidhaahdaana waa waajib weeyaan. Marxaladda maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay waa marxalad aad iyo aad iyo aad u qallafsan. Run ahaantiina anigu waxaan maqli jiray gabadh baa heerintay. Waxa weeyaan kollay dumarka qaar eedday ii noqonayaanoo de Canab Xasanyaraba waa eeddaday, inta kalena inaannu ilmaadeer noqonno ama wuxuun isu wadanahay baa laga yaabaa. Marka hayga xishoodeen kelmaddan, amiin, hayga raalli ahaadeen kelmaddan heerinka aan leeyahay. Waa un dhaqankii horaan ka hadlaya. Gabadh heerinto oo intay meeshii ay joogtay ka tagto meel kale u guur doonato oo Ilaahay ka siiyo, dee way dhici jirtay oo dhaqan Soomaaliyeed bahayd soo jireena. Laakiin noloshayda waa markii ugu horraysay ee aan runtii arkay dowlad dhan oo heerina. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa heerin. Addis Ababay heerin ku tahay oo sababtu tahay baddii iyo dhulkii iyo cirkii nooc iyo dowladnimadii Soomaaliyeed Addis Ababuu hordhigay, Addis Ababuu dhex dhigay. Waa wax aad looga xumaado. Waxaanan qabaa Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Etoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey. Xasan Sheikh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheikh dalkan wuu burburinayaa, qurub qurub buu u jarayaa, qabiil qabiil buu u jarayaa. Laakiin Etoobiya waxaa laga yaabaa gobol yar oo meel bad ku taallo uunbay doonayaan. Shabaab iyo Daacish inkastoo aanay u midaysnayn, haddana waxay ku yacnii waxay rabaan inay xukumaan oo ku xukumaan dalka diin aynaan garanayn meelay ka timi. Nimankaasi waa xukundoon, laakiin balcar idinku garta Xasan Sheikh wuxuu doonayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, min fadlakum, dee dardaaranku wuxuu u socday uun guddoomiyaha. Waxaan u malaynayaa reer SSC na madaxdeeda Xamar baa lagu yacni lagu xamanaya baryahan dambe. Ha u qaadanina inaan idinka idiin jeedo, laakiin waa samata bixin ummadda Soomaaliyeed. Kollay shirar baa ka socda meesha, qodobaana dhaqso uga soo baxaya. Marka inay Soomaali wanaaggeeda, jiritaankeeda iyo muxuu ahaa dowladnimadeeda in laysu raadiyo, dib laysugu raadiyo yuunbaa shirkaasina ku salaysan yahay.